Magaalada London ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyo maareeyaha guud ee dekadda Muqdisho, Danjire Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, kuwaasoo ka qayb galaya shir heer caalami ah oo lagu qabanayo magaalada London. Wafdigan wasiirka iyo maareeyaha ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Heathrow International Airport ee magaalada London, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee uu hogaaminayo danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi, madax ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Wafdigan ayaa waxa ay ka qaybgali doonaan shirka furmi doona maalinta Isniinta magaalada London. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madaxdii garoonka kula hadashay warbaahinta MMTV waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo maareeye Maxamed Cali America, runtii caawa waxaan ku faraxsanahay in halkan kusoo dhaweyno. Waa markii ugu horreysay oo nin mas-uul ah aan uga imaada airportka, maadaama Maxamed Cali America aan saaxiib gaar nahay, aan u arka inaan isku abiiskoy nahay. Wasiirkana TV-gaasaan ka bartay, waa ku raaxaystaa wararkiisa markuu hadlaya, geesinimadiisa iyo ragnimadiisa. Wasiir, runtii aadaan uga farxsan maanta in live ku arko.
Waxaa sharaf noo ah inaanu caawa halkan kusoo dhaweyna annagoo jaaliyadii iyo safaaraddii Soomaaliya hogaaminayo Ambasador Cabdiqaadir Xaashi, ku-xigeenkiisa John iyo Cabdi Muuse iyo dadka kale oo ka socda jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee ku nool dalkan Britain. Waxaanu si sharaf leh noo ah kulligeen caawa inaanu soo dhaweyno wasiir Cabdiqaadir oo saaxiib weyn oo muddo dheer isla shaqayna ah iyo walaalkay Ambasador Maxamed Cali Nuur America.
Martida soo dhoweynaysa wasiirkeenna iyo maareeyaha ambassador intaba waa isku yihiin. Haddee martida anna ka mid ahay wafdigan ka soo horreeyey, soo dhoweyntana waa ku jiraa. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada. Wasiir, adigu waa marka kuugu horreysaan u malaynaya ee magaaladan aad timid. Hadda ilaa bannaanka waa lagu taagan yahay. Aragtidaada, codkaaga, waxqabadkaaga, dhiirigelintaadaan u baahannahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow. Hadduuba safiirkii iyo qunsulkii iyo kulli ay wada joogaan jaaliyadii, wax kaa maqan ma lahan.
Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo uu ka mid yahay maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur, iyo howlwadeeno sare oo ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, oo u yimid inay ka qayb galaan shirka 34aad ee hay-adda IMO, ama la yirahdo hay-adda maritimeka caalamka, oo ka bilaabanaya magaalada London 24ka bishan oo Isniinta ah, soconayana ilaa iyo 28ka. Wasiirku wuxuu halkan u yimid inuu dhiibo kana qayb galo, la kulmo secretary generalka ee hay-adda, uu bixiyana codadka dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan dowlado badan oo adduunka ah oo aan la gaaray heshiisyo ku saabsan isweydaarsi iskaashi. Wasiirku waxaan filaya wuxuu la kulmi doonaa iyo maareeyuhu waxay la kulmi doonaan jaaliyadda qaabo kala duwan, warkoodana markaasay soo jeedin doonaan saan rajeynaa.
Caawa waxaa nimid London wafdi oo na hogaaminaya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo aniga iyo shaqaale ka socda hay-adda iyo wasaaradda. Waxaa soo sheegay ambassadorka waxaa u nimid shirkan bilaabanaya Isniinta oo IMO-ga oo socon doona ilaa iyo 27ka hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa marka hore anoo wakiil ka ah wafdiga wasiirka inaan idinkaga mahad celiyo jaaliyadda oo caawa noo timid, si fiican noo soo dhaweyseen. Waa idinku yaqaanaa soo dhaweynta iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimada. Aad aa mahadsantihiin.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta MMTV, garoonka caalamiga Heathrow International Airport ee magaalada London.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.